Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Weerar qaraxyo ku bilowday ayay saaka kooxda khawaarijta ku qaadeen fariisiimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Bilihii ugu dambeeyey halkaasi waxay ahayd goobaha ugu hadalhaynta badan kooxaha khawaarijta, goobihii waxa weeye ugu adkaa markii laga saaraya ayay ka mid ahaayeen. Goobo dagaalo badan ay ka dhaceen, saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baxeen oo naftooda ay ku waayeen ayay ahayd. Laakiin dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey amni ayay ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanadaasi uga itaal ronaaday kooxihii khawaarijta oo ka saaray oo gacanta ku hayay. Saaka weerar qaraxyo ku bilowday ayay ku soo qaadeen kooxda khawaarijta deegaankaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayeen. Waxaan halkan ku dul istaagi doonaa qaabka uu dagaalkaasi ku bilowday, halka ay weerarka ka soo qaadeen kooxdan khawaarijta, khasaaraha ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawac, gacan ku haynta deegaankaasi iyo diyaarado duqaymo xooggan hadda ku wada goobaha lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin kooxdan khawaarijta ka dagaalanto gudaha dalka Soomaaliya ayaynu ku dul istaagi doonaa. Hadduu Eebbe idmee muuqaalka hadduu ina soo gaadha, like saara, sheer gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay saaka salaadii subax ayay weerar qaraxyo ku bilowday kooxda khawaarijta ku soo qaadeen deegaanka Caad oo bilihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaan wada ogsoonnahayba deegaanka Caad iyo Jeexjeexa iyo haddaad maqashid marar badan dhagahaadu way ku soo noqnoqdeen warbaahinta Soomaaliyeed oo si weyn u hadalhaysay bilihii ugu dambeeyey. Waxa ay ka mid ahaayeen goobihii dagaaladii ugu adkaa ay ka dhaceen gobollada dhexe dalka Soomaaliya. Koonfurta gobolka Mudugna waxayba ahaydba run ahaantii meelihii lagaba saari waayey ee kooxdan khawaarijta wakhtiga dheer ay ku qaadatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka saaraan, ugu dambaynna ay ka saareen. Laakiin dhulka hawdka ayay maleeshiyaadyo ku uruursanahayeen asbuucyadii ugu dambeeyey. Maleeshiyaadkii halkaasi lagu ururinayey oo weliba dhalinyaro aad u yaryar ah, aad u yaryar, haddaad aragtaan dhalinyarada hadda maanta la laayay ee kooxda khawaarijta ay soo dirsadeen waad yaabaysaa. Waa 14 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir, 20 wax gaadhay aad buu ugu yaryahay. Dhalinyarada yaryar oo maskaxda ay ka khaldeen ayay saaka weerarka u soo direen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed akhbaarta way ka warhayeen in kooxdan maanta ama berri ay weerar soo qaadahayaan. Kadib markii akhbaartaasi ay heleen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay heleenna, waa loo yar kala baneeyeyoo meeshii saldhigyada u hayda ay fadhiyeen baa looga kala baxay. Markii intii looga kala baxay kooxdan ay tiri dhulku waa laga baxay, dee balaaya hagaysa kolley oo dadun baa la shaqayne, yay waxa weeye soo gal meesha dheheen. Gawaari qarxiyay marka hore ku dhufta inay dheheen, bal horta khalkhal geliya oo meeshii waxa weye saldhigyada ku dhufta ay dheheen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa un hareereeyeen. Dagaal culus oo saacado qaatay oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba sababay ayaa halkaasi ka dhacay. Saacado badan ayuu dagaalkaasi ayuu socday. Dad goobjoogayaala waxay noo xaqiijiyeen ilaa iyo 3 saacadood oo xidhiidh ku dhowaada in xabaddu ay dhacayso, madaafiicda hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday. Markii dambena ay ka qayb qaateen diyaaradaha waxa weye wax duqeeya ay kasoo qayb qaateen oo dagaalka ay soo galeen. Ugu dambayn goobtii lagu dagaalamay waxaa ku awood roonaaday oo waxa weye gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee isgarabsanahaya. Kooxdii khawaarijta weerarka soo qaadayna jabkii ugu xooggana abid ayaa soo gaadhay. Waxaa la xaqiijiyey goobtii lagu dagaalamay oo meydkooda ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 20 ka badan oo maleeshiyaadkii ah oo meydadkooda ay halkaasi uga carareen. Waxaa weli lagu sii daba jiraa raadkoodii oo ciidanku kama aysan hadhin, dagaalkuna ma dhammaanin oo weli hawdka ayaa la iskula jiraa. Diyaaraduhuna waxay duqaynayaan goobihii ay ku carareen hadhaadigoodii ee ay ku laabteen ayaa waxa weye diyaaraduhu ay duqaymo ku wadaan. Waxaa la sheegayaa, dadka deegaanku ay sheegayaan in duqaymahaasi meelihii lala dhacayay ay ahaayeen goobihii nimankan ay ku dhuumanayeen ee saldhigyadaba u ahayd asbuucyadii ugu dambeeyey. Haddana hadhaadigii ka soo hadhay dagaalkaasi ay ku carareen. Khasaare xooggan ayaa la filayaa in halkaasna lagu gaadhsiiyey, walow aan la xaqiijinin khasaaraha dhabta ee halkaasi ka soo gaadhay kooxda khawaarijta, laakiin dib un baanu ka ogaan doonaa. Xagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli lama xaqiijin iyagana khasaaraha soo gaadhay, laakiin goobjoogayaal ku sugan deegaanka Caad oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba uu jiro, laakiin ay ka warsugahayaan warbixinta saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida ay uga warbixiyaan. Laakiin khasaaro dhimasho iyo dhaawacba waa jira oo de meel dagaal ka dhacay, madaafiic laysku adeegsaday.
Hubka darandooriga u dhaca waxa weeye laysku ridahayey. Dee ayaga xaggooda biyo kama dhacayna, iyagana kolley khasaaro way gaadhsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, walow laga taagroon yahay oo dee nimanka laga badan yaho, laga awood badan yaho, laga hub badan yahay oo laga hub casrisan yaho, laga tababar fiican yahay, oo dhallinyaradana aysan ahayn dhalinyaro tababar leh aysan ahayn, oo dhalinyarada maalmihii ugu dambeeyey tuulooyinka ay kasoo qoreen oo qaar xoog lagu soo kaxeeyey ay yihiin, haddana khasaaro xagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa jiraa. Laakiin jabkii ugu xooggana abid ayaa soo gaadhay kooxdii khawaarijta ee weerarka soo qaaday. Si kastaba marka gobollada dhexe dalka Soomaaliya weli waa laysku haystaa. Koonfurta gobolka Mudug inta badan gacanta waxaa ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanada ayaa ku haya, laakiin weli kooxdii lagama cidhib tirin, weli waa joogaan, waa ku sugan yihiin. Waabaka waxaa weye weerarka ay soo qaadahayaan ee ayba haweysanayaanba deegaankii Caad inay qabsadaan, ee halyeeyadeenii qaranka ay waxa weeye aan ku weynay ay ku dhinteen, saraakiisheena ciidanka ay ku dhinteen, raggaad ogeyda qaaliga ahaa ay ku baxeen, ayay weli haweysanahayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna waa la sheegayo, dadka deegaanku waxay sheegayeen deegaanka Jeexjeexa iyo dhulkan hawdka waxa weeye koonfurta Muduga ee waxa weye duleedka Caad iyo waxbaa is-abaabulahayo, nimanka halkaasaan ku aragnayo, halkaasay joogaanoo dadkii deegaanka usoo warramaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin waa laga warsugayey xaalkooda iyo sida uu noqon doono iyo weerarka ay soo qaadaan ayaa laga warsugahayey. Dagaal aada u kharaar ayaana saa ka dhacay, tijaabo ayay soo qaadeen, wayna ku guuldaraysteen tijaabadaasi. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan u rajaynaynaa guuliyo goboniba ayaan u rajaynaynaa. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Wiilasha geesiinta Soomaaliyeed u istaagay ee dhiigooda u huray difaacidda ummadda Soomaaliyeed, ka dulqaadidda cadowga iyo sharafta soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye waa in la garab istaago, waa in la taageero. Waxaan baaq u dirayaa shacabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug iyo gobollada dhexe dalka Soomaaliyaba: war dowladnimo ayaa wax lagu gaari karaa, dowladnimo unbaa wax lagu gaari karaa, oo horumar lagu gaari karaa, oo awood lagu yeelan karaa, oo waxa weeye dhaqaale lagu heli karaa, oo amni lagu heli karaa. War dowladda ha la taageero, dowladdiina taageera, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taageera, oo waxa weye wixii dhaliila oo madaxda dowladda loo jeedinaya waa gaar. Madaxda dowladdu iyagu waa de waa raggaas waxa weye madaxtooyada jooge, meelaha jooge ee iska raaxaysanayo, dee waxay iyagu waxay hagayaanun tooshka unbay inoo hayaan oo waxa weye ciidanka u hayaan. Wixii dhaliila waa gaarkeedoon u jeedinayno, oo halkaasuu qabyaaladeeyey, sidaasuu yeelay, ciidanka uu kala qabyaaladeeyey, waxa weye ree hebel baad saa ahayd, sidaa baa la sameeyey, xilkaanaga maxaa loo qaatay, dhaqaalihii ugu badnaa ree hebel ba qaatay, businesskana saasa. Wixii dhaliiloo madaxdu leeyihiin waan u jeedinaynaa, ka dayn mayno. Oo dowlad hadday dhaliil la-aan noqoto waxay isku bedelun military oo dadkay dhibaatayn. Waa in la dhaliilo oo dhaliilaheeda la saxo. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyagu ee waxa weye dhiigooda u huray, ee dhaxanta u taagan, ee difaacidiina u taagan, ee $200, $300 qaadanayo, laga yaabo dhowr bilood inaysan helinba oo laysku soo raaciyo hal mar ay helaan, oo bil walba ayban toos u helin laga yaabo, waxaa loo baahan yahay in la garab istaago, la taageeraa loo baahan yahay. War kooxdan yartaa ee gobolkeedu sii dhacayo ee muddada yartaa waxaa weeye ee lagaga adkaan karo ee meelaha yar hadda Soomaaliya ka joogo, waxaa la rabaa in la iska kaashado oo laga dhex saaro waddanka. Markii laga dhex saaraan inagu markaa tashanaynaayo, wixii aan isku haysaniyo wixii aan isku qabsanayniyo wixii naga dhexeeya markaasaa laga hadlayaa. Waa in marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shacabku si wada jira ay u garab istaagaan. War shacabow, waxa weye ciidanka garab istaaga, ciidanka garab istaag u muujiya. Kooxahan iska nimankan fiiri, intay gaadhiga ka soo buuxiyaan balaada qaraxda haweenka iyo ciyaalka dhex dhigaya. 200, 300 baa dhimatay, 500 baa dhimatay, 1000 baa dhimatay, dadka masaakiinta eber ka dhigay, Soomaaliyeed eber ka dhigay. War nimanka ha la iska kaashado, xoogga ha la saaro, waxa weye ha la isgarab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ha lagu taageero waxa weye kasaaridda soo ciribtirka kooxdan khawaarijta waxa weeye quulaysatadaye iyaga base inay noolaadaan doonaya, iyaga base inay noolaadaan doonaya. Nimankaas waxa weeye hala garab istaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xooggana waxaan leeyahay guulaysta insha Allahu tacaala.